Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeyna sharafta low, kusoo dhowaada Doobiyo Media iyo M Dobiyo barahan kuleynaa social mediaha. Alaban waxaan kuusoo gudbinaa dalkaada hooye waxyaabaha ka jira. Qodobada warkeyna aan idiin wadna waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradaha saaxiibada caalamiga ee ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina kooxdii gobolkeedu dhacay ee argixisada ahaa ee khawaarijta Al-Shabaab saldhigyo loogu burburiyo. Xogtii ugu dambeysay iyo qaabka u dhacay duqeyntaasi warbixin aan ka diyaarin ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool dagaaladii ka dhacayay ayaa waxay sababeen qaraxyo in ay ka dhacaan duleedkeeda, dad rayid ah inay ku waxyeeloobaan. Waxyaabahaasi warbixin la xiriirto dadkii ku dhintay iyo dhaawacyadii kasoo gaaray warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Balse adigana daawanaya deeta booqashadaada koowaad eena soo booqatay janaalkeena YouTube-ka Doobiyo Media aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudunta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Barta Facebooka M Dobiyo follow haddayna soo dhihin, fadlan follow leh, nagu soo biir, asxaabtaadan la sii wadaag. Mahadsanid. Isku dabaridda iyo farsameyntaba kula jiray oo qaabeeyey Marwaan Cabdisalaad Almuhandas Alfarsamayaqaan. Diyaaradaha dagaalka ee dowladaha saaxiibaha leh ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka fuliyeen duqeyn gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, kaasi oo lala bartilmaameystay saldhig ay ku lahaayeen kooxda khawaarijta gobolkeeda sii dhacay deegaanka Ruurmurgood. Wararku ayaa waxay sheegayaan in duqeynta halkaasi bartilmaameedka ay ahayd islamarkaasina fariisin ee kooxda isku aruursanayeen, islamarkaasina rabeen inay weeraro ka soo qaadaan. Balse maanta diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen waxaa halkaasi lagu bartilmaameystay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaasha ee arxanlaawayaasha gobolkooda uu sii dhacay khawaarijta. Inkastoo tirada rasmiga aan loogeyn, balse wararku ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi fariisinka ay kooxda ay ku aruursanaayeen ay ku sugnaayeen tiro fara badan oo maleeshiyaada dagaalyahanadooda ah ee marahabaabiyeen iyo sidoo kale horjoogayaasha banaysta dhiigga Islaamka. Waxaana goobta duqeynta ee ka dhacday ee halkaasi ku geeriyooday dhammaan xubnihii halkaasi isku aruursanayeen oo horkacayay horjoogihii u qaabilsanaa deegaanka Ruurmurgood iyo deegaanada kale ku xeeran ee ku aadan howlgalladay ka sameeyaan. Wararku ayaa waxay sheegayaan in duqeyno kale ay dhaceen, islamarkaasina duleedka deegaankaasi lala bartilmaameystay koox kolonyo gaadiid ah, islamarkaasina ay ahaayeen kuwo sahay u waday ciidamadaasi ee maleeshiyaadka argagixisada khawaarijta. Wararku ayaa waxay sheegayaan hubka iyo saadka kale ee loo waday gaadiidkii waday iyo gebi ahaanba shakhsiyaadkii waday ayaa halkaasi lagu duqeeyey. Ruurmargood waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dhowaan ay soo faaruujiyeen, balse maalmihii ugu dambeeyay maleeshiyaadka. Dhanka kalena magaalada Laascaanood ee maamulkaasi Sool ee maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey ee ka jireen rabshadaha dagaalka ayaa maanta dad heerguura ah caruur ee dhaleen halkaasi waxaa kula qarxay risaastii gumacyadii laisku adeegsanayey. Wararku aanu ka helaynin Laascaanood ayaa waxay tilmaamayaan afar caruur oo dad heerguura ah duleedka magaalada Laascaanood ay ku ciyaareen gumac garneeladii laisku tuuray, islamarkaasina aana qarxin, kaasi oo sababay in caruurta ciyaartooda kadib ee sababtay qarax inuu sameeyo gumacaasi. Wararku ayaa waxay intaa ku darayaan, sida goobjoogyaasha noo xaqiijiyeen, in ay geeriyoodeen laba caruur oo walaalo ah, halka laba kalena dhaawacmeen. In muddo ah halkaasi risaas fara badan oo noocyadeeda kala duwan ayaa laisku adeegsanayay muddo 8 bilood wax ka badan, waxaana sabab ah in ay jiraan kuwo dhowr ah aana qarxin oo ku dhacay goobo fara badan, khatarteedana leedahay. Inta badanna haraadiga risaasta iyo qaraxyada ayaa waxaa goobahay dagaalka ka dhacay sababaa mar kale inay galaafato kumanaan wax magarata ah oo sababto in ay ku dheelayaan ama dab ay ku agshidaan ama waxyaabo kale ay sababto inuu qarxo, sidaasina ay ku dhalato bulsho fara badan oo ka caaganeed intii dagaalka baribax ay ahayd, balse markii dambena ee waxyeelo ay soo gaartay. Guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabaynayna qodobadii dhowrka ahayd oo duubistii iyo farsamadii hagar la-aaneed Marwaan Cabdisalaad oo gacanta weyn ka geystay tabintana soo saaristeena barnaamijka caawana oo doorka muhiimka uu ku lahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna anigii Marwaan oo idin leh sidaas iyo nabaad dino iyo kulan kale oo xiiso badan.